Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ku beeninayaa maanta inaanan wax luga ku lahayn cadadka ku soo baxay shalay oo Arbaco ahayd, waana cadadkii 1147, 31-kii Julaay 2013-ka. Cadadkaasi oo u dhignaa dowladda hoose oo ku dhow ee Boorama oo ku dhow in albaabada loo laabo. Dhinaca kale, musuq maasuq ragaadiyey isla dowladda hoose iyo in faraqa loogu shubo lacagta cashuurta ee shaaba cashuurta laga qaaday dowladda hoose ka qaaday. Waxa aan arrintaasi dusha u saarayaa tifatiraha wargeyska Waaheen, isaga ayaana loo raacayaa, waxaana loo raacayaa arrintaas tifatiraha wargeyska Waaheen Xuuto Cabdi Maxamed Jaamac, oo isagu wargeyskaasi ah ninka maamula, war wixii soo gaadhana baajin kara, wixii khalada, wixii kalena sii dayn kara, ee tifatiraha ee mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Haddii aan hoos u dhaadhaco wargeyska, waxa kale ku qoraa saddex aanamaal ayaa dowladda hoose ama laga shaqo tegin. Taasina wax caqliga gali kara maaha. Saxaafad fara badan baa joogta gobolka ka adeegta, way sheegi lahayd mar hore. Waayahay, Maxamed Cabdi Xaashi ayaa lagu sheegayaa mar xisaabiyo laga eriyey shaqada, marna la leeyahay nin ku takrifala awoodda maamulka dowladda hoose lagu sheegaya. Okay, waxaan markaa haddaba leeyahay oo aan u sheegayaa madaxda gobolka heer degmo iyo heer qaranba, cidda ay khusayso, in tallaabada sharciga waafaqsan laga qaado ciddii mas-uuliyaddu ay saartay ee arrintaasi dusha u ridanaysa.
Bisay Khalid.